Kor u kaca. Ha, shabalaasaa keenay, shadhaa baan keenay, kamaan jiryara baan keenay, shakaruusaan keenay, meedka moosanaan keenay, kamaan kula kala faaraan keenay. Xaadi ku dhici kara niyo? Kamaan jiryara baan keenay. War aniga niyo dadkaan mujeedaha fiiri.
Anaa kuu sheegaya, adaa keenay.
Kala faasiyaan keenay, kala faasiyaan keenay. Xasan waxaa u sameeyey fila c aan kala faasiya u sameeyey. Xasan wax lacaga ma dhiibin odaga. Wuu baxaa, wuu baxaa, ani balaayaan ahay, wuu baxaa, meeshuu ka baxaa.
Hadda waan ridaya Xasan.
War waxaan ku yiri fila c iyo kala faasiya kood aan u dhiibay. Koodka haddaa haysato waa joogaa meesha, because dadka kuu sameeyey waxaan aniga waxaan waa la ii soo dhiibay, ani maa shaqa ku lahaa. Kala faasiya fila c adaa joogaan kor odaga meesha kala faasiya.
Dadkan fiiri baktiga, ninkan xigmadaas iyo maskaxda iyo caqligaa leh dhexdeeda. Xuseen Oji weydiiye, Xuseen Oji maxaa ku dhex jira?
Laa ilaha illa Allah. Waxaa alif waxaa keeno asagoo dadka u shactirayna keende. Maya, waxaa tiraa bal intay u tagto Xuseen Oji, inta uu soo baxo ummadaha dhex yimaada, nin iska fadhiyo arta fusion u sameey atrika wa. Hadda waxaa keenay atrika Xuseen Oji waa atrika keenay. Hadda ka war fiir atrika haye waxuu yahay mar wax ku jira malaha.
Dagaalka Etoobiya weydiiye ababa Xuseen Oji ninkan miyaa isku meel dhigaysaan Soomaaliya?
Kan dad iska Ha, maya, nin oo maya, fiir, waxaa laga hadlaya.
Cawaan miyaa tihiin idinka? Are you guys crazy? Ma shab, ma shah wah iyo Xuseen Oji isku meel dhigaysaan?
Okay, su'aal kale aan kuu sheegaa, dhegeyso. Isku Isku talent maahin baan isku talent isku anaa soo saaraba, anaaba soo caabixiyaba.
How?
Ninka soo saara oo lagu arkay oo soo caabixiyaba aniga waa oo la murmaba, anaaba soo caabixiya ninka igala hadlayaanba.
Ma ani waxaan ka xumaaday inay kula meel dhigaan.
Maya, fiiri, aniga hal ani ha keeno Hawiye oo dhan ata isku yara waxaa u keena Hawiye Qoor Weyne. Erayga meeshuu gaara waa aragta. Erayga sanaa u sameeye Hawiye, Hawiye Qoor Weyne, shay lacag kuma qaadan. Fiiri, ereygan kala hadlaya waa cidda aan ka dhashay, Hawiye Qoor Weyne, odayga Hawiye Qoor Weyne aan u sameeyey. Gedigood waxaa idhi qabiil qabiilka iska daydiin, hal qabaa'il aan meel aas ku wada inaan qabaa'ilka lama diidana moogta. Aad inaa ma jarteertar kuma diidani, qabaa'ilka inaan la diidanin moogta. Adi horta qabaa'ilkan inaan la diidanin moogta. Qofka inuu qabiilkiisa sheegto naag markaa doonane soo aabbaha lagu magac daro. Ninaa hadda kor aan yiri anigaa qabyaaladiisaa tahay, gadaal aan iskugu soo laabanay. Maalinkii dambe la ii yeeray, waxaa la yidhi ninkii walaalka ahaa mataqaana isha gabarow doonana haye hebel ii warra, jaamacaddaadu saasay ahayd jaamacaddaada. Marka maanta meesha in la keeno yaa ku yaqaana la yidhi, asagii dadkaada soo wado. Ereyga ma fahamta mise ma fahmin? Ninkii soo yimid, ninku jaamacada ku qalin jabiyey, waa run, jaamacada waa ka qalin jabiyay iri, laakiin qabaa'ilku qalad ma ahan. Shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ana akramakum cinda Allaahi atqaakum aa la yidhi. Naaga guursanaysaa yaa ku yaqaanaa lagu yidhi. Who are you adiga? Where's your father? Where's your family? Where's your cousins? Where's all your family? Where are they aa lagu yidhi. Yaa tinkaa baar ka fakartaas. Ninka waa yaabay. Aniga cunsurnimaa lagu sameeyey, laguguma sameyn. Haddaba anaa shaqada aqaano, gartaan geli jiray, na garta yaqaana, garta loo dhiibtaa la yidhi. Ha, ninka raggaana gartana waa kugu hiliyaa hanire, macnaha kala hadla waa fahamtay. Gartaan anaa kugu hilina hanire. Marka soo qaada bikoorada ay soo qabo meesha igu jirto nahwiyo qor weynaana. Ereyga xaggaasu ka yimid, anuu xanaaqsana ereyga sameeyey, macnaha kala hadla waa fahamtay.
Aad iyo aad.
Aniga hal abuuraan leeyahay, waxbaa yimid isla markii waa duuba ereyga waa qabtay. Markaa ereygii diray been kuu sheegi ma, qof kasta oo meel walba jooga waa isoo tallaalay, qof walba isoo tallaalay, nin walba meel jooga ilaa
Bas marka aniga hadda caawa dhabarka iga dharbaxay inuu ducee.
Waa kuu duceeya. Waxaa waa allahuma hidina fi man hadayta وعافنا fi man cafayta وتولنا fi man tawallayta. Qiiqa Allah qaban Allah kaa dhigo, libax guula, libax guula ilaah kaa dhigo, ilaahayna madaxweynaha kaa dhigo. Ummadda Soomaalida waa ku jeceshahay. Barbarow nin wax bartay oo professor aa tahay, nin aan qabiil aqoon aa tahay, nin waxaa taa Soomaali isku mid tahay. Ilaahay macnaha qiiqa Allah qaban Allah kaa dhigo, libax guula, libax guula Allah kaa dhigo. Wax aad dooratana ma weyse waa weyn, wax aad dooratana weyn. Maanta ducadaas meel dhigo, nin wax bartaa kula hadlayo. Ha, af Soomaalina waa kugu duceeyey macnaha.
Caafimaad taama.
Taam caafimaad taamana Ilaahay ku siiyo. Ilaahay mataqaa dhibaatada kaa hayo, Ilaahay dhibkaa kaa hayo. Ilaahay macnaha nin waxaa taa Soomaalida jecel oo wadanimada jecel oo dadka jecel, Ilaahay dhibka iyo dhibaatada kaa hayo. Ilaahay macnaha mursibineer ha kaa dhigo. Ilaahay waxaa jeceshaa ku siiyo. Ilaahay libax gule, Ilaahay kor ha ku Ilaahay okoonkaada qoy. Hadduu qofku dhaqaale ugu jecel yahay, Ilaahu aqligaadana taam ka dhig, maskax taasaa ugu fiican fiirday. Ilaahu aqligaadana taam ka dhig, maskaxdaana taam ka dhig, caafimaadna Ilaahay deg deg wanaagsan Ilaahay ku siiyo. Bal fiiri ducadaas, bal fiiri tan ugu fiican waay, because haddii aqliga uu tago waxaa waaye caafimaadka wax walba muhiim waa. Ha.
Baa wuxuu yidhi ducadaada intuu maqlay in adeero ducadaa igu daro, niyadda ha iga duceeyo.
Ii sheeg magaciisa, ii sheeg magaciisa, ii sheeg.
Maya, wuu u isqariyaa laakiin
Ilaahay meesha aad joogto Ilaahay kaaga dhigo meel wanaagsan ha kaaga dhigo. Ninka Soomaaliya jeclaata Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay dhibaatada ha kaa hayo, Ilaahay dhibka qaxarka ha kaa hayo, Ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo. Ilaahay ilmaha jeceshahay, owladaha jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay wanaagaa jeceshahay, ummaddana wanaagaad u fashay, wanaagga aa fashay midka weyn Ilaahay ha ku siiyo, kugu deeqo. Nin wax barto oo professor aa tahay, ducadaas nin caalimaha dhal ummadda inaa u duceeyo xaqan ulaya. Wax bini aadan loo sameeyo ee qof loo duceeyo ka fiican ma jirto. Bini aadan dad badan oo si qaldan hadda u qaadanaya jiro ducada. Soomaali ma rabaan. Soomaali wax ka maqan waa duco iyo Qur'aan. Ducaa ka maqan Soomaali. Haddii dadka loo ducey lahaa wallah waa guulaysan lahay. Beenta miyaa inaad Ilaah ku dhaariye? Ninka keenaa nicii shoonaa gabya fiirday, nicii shoonaa gabya ninka keenaana. Ergaas miigu qaada, miigu qaadata?
Waa arka.
Ma dhegaysata, ma dhegaysata?
Waa arka brother, waa arka, waa arka, waa kugu qaata. Nin ciishoon oo xanaaqsan baa gabyo, nin kalama gabyo.
Mara gabyo, mara geeraaro, siroona ma tuban dhacishoona gabyo. Ninaa habeen isqabanay, markaasuu yaabay, waa soo wacay: "Niyow fiir, xigmadaa kugu jirta walaadi isma ogid." Waxaa arag nin gabya haddaa aragto waa ciil ka buuxaan gabya. Hadda gabaygu barwaaqsoonna ku fiican yahay. Fiirday, anu baadiyaha waa deganaa, nin weyn aan ahaa moogta. Aabbahay nin geel lahu ahaa. Aabahay fiiri, Kuwait iyo Sacuudi Carabi, Cumaan oo dharkayga laga keeni jiray kula hadla. Weligay baahi ma arag waryaha. Ninkay walaalkay fiiri, ani walaalkay Jaamacatul Asad uu ka dhameeyey, Sacuudi uu degan yahay.
Hal mar saade, hal mar.
Barbar walaalkay jiro, walaalkay jiro jeneraale.
Okay.
Wallahi raganima kula hadlooya, guuleysta walaalay jiro.
Okay.
Ducadana.
Sawir.
Ha, hal sawir ha waa nala qaadaa sawirka. Ha, lacala madaxweyne haddaan noqoto yugo maasayn sankayga waa haysataa. Barbar waa ku siiyaan madaxtinimada haddaan ku sii walaalkay jiro waa qaadatay.
Wax buu soo samaynaa, soo samaynaynaa oo AI ah.
Ee ay ha hala ismarto.
Aniga adigoo saas. Hala isbarto.
Barbar waa ku salaamayaa buaye.